Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa labada nin aad u jeedaan waa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiis ay gaareen labadan iyagoo ku sugan magaalada Garowe, shira duceedyo halkaasi ka dhacay iyo qodobada lagu heshiiyey ayaan soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu aqbalay in doorashada soo socota uu si toos ah u taageero Saciid Deni oo lasoo saaro? Arrimihii siyaasadda mugdigii ka jiray inay ka heshiiyeen maxaa ka jira? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka geesiyaasha ah Puntland ee la dagaalamaya argagixisada. Waxa ay hadda ka shaqaynayaan isku furidda waddada xiriirisa Miraale iyo sidoo kale Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalkan aad u jeedaan oo muujinaya cagacagafta dhulkan samaynaysa amba waddada samaynaysa isku xiri doonta Miraale iyo sidoo kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale ee ku saabsan ee degdega ah arrimaha siyaasadda, maxaa ka cusub shirka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale dhanka mucaaradka iyagana maxaa ka soo kordhay. Wararkaas ayaan idinla wadaagi doonaa, qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraadina kusoo kordha. Haddii aad naga cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe janaka noo saarto. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u guda geli doonaa. Waxaa jira warar ka imaanaya dhanka Garowe oo caasimad u ah Puntland, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam halkaasi ay ku qaateen shirar duceediyo, kuwaas oo socday saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay diiradda saareen waxaa qayb ka ah arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha dheeraadka ah ee ka cusub, iyadoo halkaasi lagu gaaray heshiis mideynaya arrimaha siyaasadda ee ku safool leh. Wararku waxay sheegayaan ama xaqiijinayaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay isku fahmeen in dhammaan laga saaro mugdigii ku dhex jiray labadooda iyo arrimaha siyaasadda, in loo midoobo siyaasadda iyo jihinteeda. Sidoo kale waxaa jirta warar aan helayno kuwaasi oo sheegaya amba tilmaamaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu u ballanqaaday Saciid Deni inuu si toosa kaga taageeri doono arrimaha ku saabsan doorashada 2026 doorashooyinka dalka ka dhici doona ee federaalka ah. Ayuu Axmed Madoobe u ballanqaaday Saciid Deni inuu soo dhisi doono. Waxaad ogtihiin inay jireen ballamo hore oo layskaga baxay, balse hadda Axmed Madoobe wuxuu garawsaday qaladaadkii hore u dhacay, kuwa haddana la sixi doono. Waxa ugu weyn ee lagu sixi doonana ay tahay in Deni lagu taageero in uu doorashada soo socota ee madaxweynaha kusoo baxo. Sidoo kale waxay isku fahmeen in doorashada soo socota marnaba aysan dhicin doonin inay taageeraan qof aanan ka soo jeedin, sida wararku sheegayaan, beesha Daarood. Loo baahan yahay in nooc walba qofkaasi uu noqdo la taageero. Si gaara waxay sheegeen in muhiim ay tahay xilligan soo socda in doorashada iyaga ay kusoo bixi doonaan, maadaama sheekada kaltan ay u eg tahay. Farmaajo waxaad ogtihiin waxaa kasii wariyay Xasan Maxamuud. Farmaajo markuu baxay oo Daarood ah, waxaa soo galay Xasan Maxamuud. Hadda waa inay qof Daarooda yimaadaa, sidaas ay u arkaan. Sidoo kale jihaynta iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo qaabka u socda markaad fiirisid, kuma qanacsano beesha Daarood. Waxay doonayaan marka in madaxweyne halkaasi u yimaado. Waxay aaminsan yihiin inay ku khasaareen booska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, way ka shalaynayaan. Sidaa daraaddeed rajo wanaagsan waxay ka qabaan in doorashada ay kusoo bixi doonaan. Qofka la dhisi doono ee ugu weynna waa Saciid Deni, sida wararku sheegayaan. Waan arki doonaa wixii dheeraada ka soo baxa iyo sidoo kale xaqiiqda arrintan iyo sida ay noqoto. Dhinaca kale waxaan kusii dari doonaa shirkii ay ku madalsanaayeen madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay inuu caajis badan ka jiro, weliba ay adag tahay inay wada kulmaan. Haddii ay wada kulmaan, ay adag tahay in heshiis la gaaro. Wararku waxay sheegayaan in shuruudo cusub ay la soo baxeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa qayb ka ah in Axmed Madoobe uu qayb ka noqdo siyaasiyiinta la kulmi doona madaxweyne Xasan Maxamuud, sida wararku sheegayaan, laakiin taytalka uu ximbaarsanaan doono ayaa waxaa ka jiro khilaaf badan. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ilaa iyo mar horeba ay ku dhegnaayeen, oo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka in dib loo dhiga ah. Waxyaabahaasna waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku adkaan doonto inuu sameeyo. Marka culays badan ayaa jira, gaabis badanna wuu jiraa. Ilaa iyo haddana war cad sooma socdo oo ku saabsan inay wada kulmi doonaan iyo in kale. Rajadu waxay u badan tahay inay aqbaleen siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin la kulanka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay inay qodobo ku xireen ama shuruudo. Dhinaca kale, sidaad u jeedaan muuqaalkan, Miraale iyo sidoo kale Boosaaso inta u dhexaysa waxaa la sameeyey in la isku furo. Waxaad ogtihiin kooxda argixisada ee Daacish halkan waa lagu adkaaday, waxaana lagu guuleystay in inta badan laga saaro gobolka Bari, gaar ahaan dhanka buuraraha. Sida daraaddeed Miraale iyo sidoo kale Boosaaso inta u dhexaysa waddadaas ayaa la isku furayaa. Waad u jeedaan gaarigan cagafta ah iyo sida uu waddada u furayo.
Puntland waxaa lagu sheegay inay tahay maamul ay ka go'an tahay qaab ahaan markaad fiirisiin guushan weyn oo ay gaareen oo geesiyaasha ah, iyada oo kooxda argixisada ah ee Daacish halkaasi lagu burbursaday, welibana guul weyn ay ka gaareen. Muuqaalkan waad ujeedaan ayaa sidan ka socota halkaasi, shaqo weyn ayayna wadaan Puntland. Ugu dambeyntii, Sahal Cabdullaahi Cumar Wiyaaninkan oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu booqday Sabiid iyo Caanoole oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Caanoole. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada saaxiibada iyo dhammaan intii ka qayb gashay dagaalkan khawaarijta lagaga xoreynayay deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo guud ahaan dalka oo dhan. Halkan waxaan u joognaa inaan maanta oon usoo gaaray inaan dardar gelino howlgalka duufaanta aamusan oo lagaga xoreyn doono meelo badan oo dalka ka mid ah cadowga khawaarijta ah. Waxaan u rajeynayaa intii ku shahiiday dagaalkan in Ilaahay uu jannatul firdaws siiyo, inta ku dhaawacantayna uu caafimaad taama siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cadowgu inuu u adeegsado guryaha dadka shacabka ah, inuu ka dhigto godad uu isku qariyo, godad uu maxay ahayd kala dagaalamo ciidamada dowladda. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale waad arkayseen buundada sida ay u jareen iyo sida ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dayactirayaan. Runtii waxyaalaha aad aragtaan oo dhan waa wax ku tusinaya quusta iyo halka ay taagan yihiin cadowga khawaarijta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in xilliga ugu dhow ay noqon doonaan kuwo ka baaba'a dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ay barwaaqo iyo bashbash u bixi doonto iyo ammaan iyaga ka bacdigood.
Waxaan rabaa in aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto, caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin, waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin. La dagaalankan kooxdan khawaariijta Al-Shabaab keliya looguma talagelin ciidankan qoryaha wata bis. Waa inay shacabka kaalinta koowaad waa inay qaataan, maamulka kaalinta koowaad waa inuu qaato, ciidanka waa inay qayb ka yihiin. Laakiin ciidanka keligiis dagaalkan dagaal ciidan keligiis loogu talagalay inay khawaariij Soomaaliya oo dhan ayaga bes ay ka xoreeyaan, shacabkan ay guryaha fadhiyaan, siyaasiyiinta ay hoteelada jiifaan, mid dalkan loogu xoreyn karo khawaariijtan maaha. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa la rabaa ciidankan inaan garab siino. Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii inaan u dhisi doonno oo waqti aan gelin doonno oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka nolosha iyo adeegii dowladdaba ay u helaan.